Xariif tuugnimada ku cusub ayaa hadda ka hore maamo waayeel ah boorsta ka dafay.
Iga soo qabta, iga soo qabta, iga soo qabta, waa yeelaya, ma bursan kariyo, iga soo qabta.
Maskiin qof caawiya way weysay. Tuuggii boorsadii meel luuq ayuu la soo galay, wuu baaray, waxaa ooga soo baxday daawooyin aad u tiro badan. Aad buu oga shalay inuu maamo masaakiina wax ka soo dafo. Kadib wuxuu dhahay, maamada masaakiinta daawadeeda inaa iskaga celiyo waay. Kadib wuxuu bilaabay inuu daawooyinkii boorsada ku celiyo si uu maamadii laheyd ugu geeyo. Ay raalli noqo, boorsadaada waa tanaaye.
Simaandhow, maxaa iiga dabta laakiin?
Ay waa kula kaftamaya le.
Maxaa iila kaftamay facaamabiiye?
Maalintii xigtay gabar yar ayuu boorsada ka dafay, ayadana waxay ku qaylisay:
Alla tuug, alla tuug, iga qabta, alla xoole iga soo qaada, alla tuug.
Maskiin ayadana cid caawis way weysay. Oday hebel wuu soo fariistay, wejiga ayuu iska furay, boorsadii wax ku jiray ayuu bannaanka usoo saaray. Nasiib darro, markaana skin care ayaa oga soo baxay.
Allah, boorsadeedii yaa u raacanaa? Wax badanaa iigu jiray. Alla tuugan xaggee u raacanaa?
Aad buu oga shallaayey, aad buu oga xumaaday inuu gabar maskiina wax ka soo dafo. Kadib wuxuu dhahay, gabadhan maskiinta skin carekeeda inaa iskaga celiyo waa. Kadib wuxuu bilaabay inuu skin carekii boorsada ku wada celiyey dhammaantooda. Wuu soo qaaday, gabadhii ayuu u keenay. Boorsadaada waa tanaa, horaal noqoyaa.
Korean skin care ma intaa iga dafta ay ii soo celisay? Walla tuug doqonaa taadi.
Korean skin care saas dhan buu muhiim u yahay?
Ha, of course.
Abay, ma ii sharaxdid? Waan rabaa in xataa.
Soo bax, halkaasaa fadhiisanayna, kusoo sharax.